Hablaha inoo sheekeeya sida qurux badan meesha inoo qurxisay. Ilaahay maalka iyo ubadka iyo arsaaqdaba ha ku barkeeya baayo. Qalbi wanaagsan baa tahay, saa u qalbi wanaagsan tahay Ilaahay nagama kaa qaado.
Queen, thank you qaali.
We love you. Queen Balqiis samurada ka dhigaya love. Queen Balqiis iyo love. Waa kuu taaganay kulle aniga. Ku soco Faadma.
Cabdiqaadirow ee Queen, thank you qaali. Garabkayga aad baad umahadsanta. Waxaa dhacday hooyo way dhaqaaqday. Ilmihii yaraabay dhabarka ku xidhatay. Way dhaqaaqday halkaasoo kale markay marsa marka anigu waan ooyayaa hooyaday. Waan arkaa hooyaday inay xilli dambe baxday. Waan arkaa in hooyaday la maagayo marba dhabi lala dul taagay, laakiin waxba uma qaban karo. Itaal iyo tamar ayaa halkaa i dhigtay.
Haya.
Cabdiqaadirow, hooyaday way baxday. Annagoo iyadoo halkii sidii ku maqan habeenkii baan seexanay.
Waa kow.
Waagii hadduu beriyey, aabahay markaa xilli dambuu yimi oo tuuladuu aado jaad u doontay. Tuuladuu aaday, jaad buu u doontay, xilli dambuu yimi. Markaasuu yidhi "Ha heblaayoy," isagoo dee malaa doonaya inay taleefanka ka qabato. "Naa heblaayoy," markaasaa la yidhi.
Ma maqlayseen? Kulaha wuxuu naa heblaayey isagoo raba malaa inay telefoon ka qabato. Koolka lagugu dhufay Faadumay. Adoo yar baa xitaa koolasha kala taqaanay.
Deetana
Yaa.
waalid xitaa la dhaafi maayo. Waxaa tii madkaate baana baray.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayaa lagu yiri ma joogto geeli ma ah halkan oo ah odaygii awowgey halkan oo ka duruuyamaya.
Haye. Haye. Haye.
Odaygii awowgey halkan oo ka duruuyamaya, hashii hebla, hashii hebla, manaagta hashii hebla soo turtay, cadow baa guriga ii jooga, hantidaydaa loo soo diray, xoolahaygaa loo soo diray. Markaasuu yiri oo xagee halaha say u soo tuurtaa? Markaasuu hashii bay soo tuurtay oo hadda meeday way doontay, way baadi doontay, uu iska soo seexday.
Haye. Waana habeennimo.
Waa habeenimo.
Muu raadina iska seexdaysnaa.
Marka wuu iska soo xiday.
Laa xawla walaa quwata. Libaaxaas Queen Balqiis soo dirtaa cunay islaantii. Imsa ila aaminsan in libaaxaas soo cunay? Inta aaminsan islaantii libaax baa cunay. Qosolka taabta. Libaaxa Queen Balqiis baa cunay. Ilaah baan ku dhaartay isaan u malaynayo. Haye.
Cabdiqaadir oo maraa garab salaax baad leedahay, garab salaax wax kuu sheegto walaalo.
Wallahi libaax anoo
Sheekada aan sida habeen kasta uu sii falanqeeya. Waxaas raada ayaa u sheegay wararka qaar.
wallahi anaan ogeyn baan sii falanqeeya mana ogi. Ku soco.
Cabdiqaadir oo garab salaax baad leedahay waxaa dhacday halkaa markay marayso aroortiiba ah hooyo aabahay baxay, nin baa noo yimi, aabahay baa baxay, aabahay baan daba galay markaa.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu dhahaa maxaa doonaysay? Markaasaan dhahaa aabba waan ku raacaya, hooyaan doonaya. Waan soconay, waan soconay, waan socday, waan daba socdaa, dacas yaryar baan xidhanahay. Waan daba socday, waan daba socday, waan daba socday. Ninkii baa markaa hor socda. Aabba uu daba socdaa, uu daba socda, meel loo socdo garan maayo. Laakiin hebla uu yiri oo uu daba socdo, anaan daba socdo baan garanaya.
Haye.
Markaanu in xoogaaya sii soconay geed halkan hoostiisa baa Cabdiqaadir waxaan ugu tagnay maryihii hooyaday xidhnayd iyo maryihii ilmaha yaga yar xidhnaa, funaanad yaroo sare unbuu ilmaha yar xidhnaa, inan buu ahaa. Funaanadiisii sare ilmaha yar xidhnaa, maryihii hooyaday, wejigii hooyadayoo toos ah oo aanu cunin, wejigii ilmaha yaroo toosa iyo lugahoodii iyo gacmahoodii intaa dhexe, laakiin saableydaa dhexe uu kala baxay.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Markaasuu intuu maradii soo qaaday oo saa u goglay ayuu saa ugu soo ururiyey. Madaxii soo dhigay ilmaha yar, madaxii hooyo soo dhigay, lugahoodii iyo gacmahoodii saa ugu soo ururiyey maradii.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ka waran hooyadaa libaax cunay oo madaxeedii u timid. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Subxaan Allah. Ilaahay naguma keeno. Samuuradda soorey ka dhiga. Gabadhaa sheekada soo dhiibtay. Kolley tiimkunbay ka tirsan tahay waa inayna daawanaysaa. Allah hooyadaa walaal ha u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryey jannooyinka kuwa ugu fiican inuu Ilaahay geliyo. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan arkay hooyaday in bahal cunay. Dabeedna waxaan idhi aabow, hooyo ma madax ku tibaa cuntay? Markaasuu igu yidhi aa maya hooyo way soo laabanaysaa aamo aabo. Wuu iga qarinayaa markaa ma rabo inaan arko, laakiin anigu wejigeedii oo caadi oon isbedelin oo dee dhiiggii uu taataabtay mooyaane sidiisii oon isbedelin, ilmaha yagar wejigiisii, gacmaheedii oo qaarna saa isugu soo laabmeen qaarna fidsan yihiin, lugaheedii wixiiba de waan arkaa, waa anigan arka, laakiin intaas dhexe lagala baxay.
Waxa dhacday goy lagu soo ururiyey gurigaa la keenay. Waxaan xasuustaa in guriga hortiisa shishe inta laga faarfaaray god yar, iyagoo sidii maradii ugu xidhan lagu riday, deetana lagu duugay, dhagax yar laga taago, magaceedii lagu qoray.
Haye. Thank you, Khadiija Yarow. Haye.
Dhagax yar lagu qoray. Halkaasaan hooyadii subax kasta waan dul fadhiisan jiray. Halkaasaan hooyadii subax kasta kala hadli jiray: "Hooyo, maanta guriga waxaasaa ka dhacay. Hooyo, maanta habeenkii markay timaaday ariga geela ka keento baan u warrami jiray guriga wixii ka dhacay."
Haye.
Maalin kasta markaa waxaan u tegi jiray halkan, waxaan is odhan jiray: "Goormay hooyadaa halkan ka soo baxaysa?" Aabahay baan ku odhan jiray: "Aabba, hooyo goormay guriga ku soo noqonaysa, halkaa ka soo baxaysa?" Anigu maan aaminsanayn qofka dhintay inuu saa adduunka kaga tegay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallahi waa xanuun wallah. Haye.
Cabdiqaadirow, geelii hooyaday ay sababsatay ee lagu saaray ee xaafad beesha la degan baa keentay oo ay geeloodii raaceen oo iyagoo bed qabo nabad qaba ayaa halihii uu hal hebla hal hashaydii hebla hashaydii hebla uu lahaa, geelii oo dhan oo dhammaystiran oo bed qaboon xabadna ka maqnayn baa la keenay.
Allah inkaar ha ku rido odaygaas. Subxaan Allah. Reer miyiga xoolaha iyo qofka bini'aadanka xoolaha u qiimo badan. Sida dadka bilaadamiirka ah lacagta iyo walaaltinimadu ay lacagtu ugu qiimo badan tahay. Ilaahu ku hanaga dhigin. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markaan xoogaa soo weynaaday, aniga markasta aan jiibsado waxa ii hortaagan hooyaday markii la maagayay saa u fadhiday, sida miskiinta u fadhiday, ilmaha yar jaqsiinaysay. Markay sii dhaqaaqday, sii socodkeedii, sii dhaqaaqeedii, marka la maagayo may hadli jirin. Maxaa lay maagayaa ma odhan jirin, dadka kuma afcelin jirin, inta saa u eegtay iska aamusi jirtay.
Haye.
Waan dhaqaaqay, sii dhaqaaqay, hooyadii saa u sii dhaqaaqaysay, wejigeedii aan u tegay godka markii lagu riday, wixii markasta saasunba iigu sawirna, cajalad maskaxdayda ku duuban ayay noqotay.
Haye.
Markaan 12 sano soo gaadhay oon caqliyaystay ayaan waxaan xusuustay oon xusuusanahay oon gartay in awowgay uu dilay hooyaday, ugu talagalay isagu inuu libaaxa cuno. Libaax baa markaa cunay. Inuu libaaxu cuno isagu ugu talagalay, inuu isagu eriyey, inuu isagu ayeydii hooyaday dhibi jiray. Awowgay markaa nacayb baan u qaaday.
Haye, dee ma cid baad jeclaanaysa markaas? Qof jeclaan lahaa kaa mid ku jira. Haye.
Cabdulqaadir oo awowgay markaa nacayb u qaaday ayaan maalintii dambe waxaan sameeyey. Awowgay oday qaylo badan baa markasta wuu nacaayi jiray, wuxuu noodhan jiray: "Wixii baa dhashay, wixii bay ka soo jeedaa, wixii bay isir ku leeyihiin, wixii bay cad ku leeyihiin." Hadalba hadalku ka daran yahay oo ka kulul yahay buuna odhan jiray.
Ma ninkii islaanta dilay baa saa la weli?
Dilay. Cabdiqaadir oo maalintii dambe waxaan sameeyey, shaah u soo kari baa laygu yiri. Roob baa da'ay. Guriga hortiisa waxa fadhiya biyaa fadhiya, meel qurux badan baa meeshaan deganay noqotay. Roob baa da'ay. Haddaan sii socdo labada raaf buu wuxuu igaga dhuftaa dhebiga. Qoobabkaasi way ii wada madow yihiin suu dhabi iila dhacayay. Ushan layla dhacayay dhebigan waxaa igaga daran hadalka oo uu ilaa hooyaday uu isagu asaayaheeda lahaa uu igu gujinayo.
Haye.
Maalintii dambe waxaan go'aansaday odaygan inaan dilo, nafta dhaafiyo.
Yaa.
Waxaan go'aansaday odayga kan inaan dilo oo nafta dhaafiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa. Faadimo waa ku saxsantay go'aanka, way ku saxsantay waa qosolka, way ku khaldantay waa oohinta. Bala ku tagtay Faadimo. Haye.
Cabdulqaadir oo odayga marka laygu yiraahdo garow baa loo karin jiray. Garowga u soo kari marka laygu yiraahdo bahalka la yiraahdo xaarwalwaalka ayaa intaan soo qaadaan ugu kariya.
Yaa.
Bahal la yiraahdo xaarwalwaal oo marka roobku da'o xaarka qaata, meelaha ka soo qaata.
Bahalkan waxaan dhulka dhigno qaataa, maxaa cunaa?
Haa, haa. Magaciisaaba la dhahaa.
Acuudu billah. Haye.
Baan ugu kariyaa. Odayga maanta dambe calooshaa xanuunta, caloosha ay xanuunaysa, maantii oo dhan banaanku ku sii socdaa. Uu sii socdaa, uu soo socdaa, maantaa ma kaco, guriga hortiisa geed ah ayuu jiifaa.
Haye. Doorshaan bay dhahaan reer koonfurku.
Haa.
Haye.
Een Maanta dambe waxaan soo qaadaa, Cabdulqaadirow, dirindiir baan soo ururiyaa, markaasaan ugu kariyaa.
Oo dirindiinta dhan maxay ahayd?
Dirindiirtan yara geedaha ka soo dhacda ee saa u warwareegtay sida maskoo kale u socotay yar. Cabdinaasir, thank you walaalkay qaalin dhaweyd kumaan arag.
Thank you walaa Cabdinaasir. Hee.
Dirindiirtan yara saa u warwareegta.
Hee.
Mar haa diir baa la dhahaa, anigu dirindiir baan u aqaanaa.
Diir waan garanayaa, ku soco.
Diir weeyaan haa, ansalaatadana dhex gasha iyo damaada iyo tamaandhada iyo ansalaatada iyobay dhex gasha.
Baranbar kulaha. Ku soco.
Baranbar maaha, diir, darindiir.
Haa?
Xayawaankaasaan soo ururiyaa, maalinba xayawaan baan ugu kariyaa, ma dhinto, wuu soo taaganya.
Hee.
Laakiin odaygii wuxuu yeeshay calool xanuun aan sii daynay, maalin kasta caloosha xanuunaysa. Maalintan dirdiirta ugu kariyo jidhkiisa waxbaa ka soo yaaca, nabaraa ka soo yaaca jidhkiisu, akhtar akhtar buu noqdaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Maalinba waxbaa jidhkiisa ka soo yaaca, maalinba waxbaa sameeya, maalinba. Maalintii dambe waxaan ugu kariyey bahal yar oo magac leh oo ay ii sheegtay magaciisa inantu, laakiin waan ilaaway. Adigu bahaladaas bahal la mid ah. Deetana odaygii sidii wax suuxay oo kale ayuu noqday.
Yaa.
Sidii wax dhintay oo kale ayuu noqday, uu suuxay. Markaa anigu waan faraxsanahay, markaa waxaan leeyahay baga hooyaday halkii lagu aasay baa lagugu ag aasaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Faadima qumaya samuurada ka dhiga. Faadima ma fariida ma soo qumayo? Haa.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkii markii suuxay aabahay baa yimi. Aabahay markuu yimi garowgii odayga markuu dee saa u agyaalo afar jeer markuu saa u qaatayba uu xoogaa intuu malaa dawakhaa dareemay uu iska suuxo halkii yaalo laga qaaday, halkaasoo kale loogu daboolay. Odaygiyo tuuladii ka yimi oo soo yimi baa wuxuu is yiri waxaad cuntaa garowgii cun oo gaajoonaya.
Aabbaha.
Haa.
Hadda adkaata marka.
Cun marka aabahay anigu waan jeclay, ma doonayo inuu iga dhinto odaygan, laakiin hooyadayna dilay annagana na neceba qoobabkay madoobeeyey baan rabaa inuu iska rawaxo.
Hee.
Aabahay markuu saa u soo qaatay baa intaan ka tuuray qaadadii baan ku uri ha cuni.
Adkaata. Hee.
Markaasuu igu yiri waayo maxaana u cunay? Markaasaan ku uri bahal baa alla waa naxay.
Wallaahi waa naxay. Wallaahi billaahi talaa waa naxay. Waxay dii thank you.
Wallaahi waa naxay.
Wallaahi waa naxay wallaahi. Acuudu billaahi. Bahalaa laga sheekeynayay. Bahal baana soo galayba. Thank you my brother. Samuurada thank you Muxudiin ka dhiga.
Thank you, Muxyidiin.
Haya.
Thank you so much. Shabeelkii Faadimo sheegaysa. Isoo dhex galay baan. Faadimo ma dhammaystir mise waan dhammeeyaa? Ku soco.
Maxamed shakaala.
Maya, waan dhamaynayaa, call baa igu jira, one minute.
Haya.
Hay, ku soco, dhamee.
Waxaa dhacday maxaad dhammayn Shakiiray, tani dhammaan mayso ilaa ay berri subaxe.
Ku soco.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa aabahay baan ka tuuray, waxaan ku uri ha cunin. Wuxuu igu yiri waayo maxaanan u cunayn? Waxaan ku uri makuu sheegaa waxaanad u cunay? Bahal baa ku jira cuntadaan ku kariyey. Oo muxuu ahaa bahalku? Bahalka noocaas. Oo maxaad ugu karisay?
Haya.
Waxaan doonayaa awoowe inuu dhinto.
Haddaad bad gashay. Haya.
Anu markaa ma doonayo aabahay inuu iga dhinto.
Haya.
Haddaanan u sheeginna gaaja hayso uu cunaya.
Haya.
Aabahay waxaan ku uri waxaan doonayay awoowe inuu dhinto. Markaasuu intuu dhigay cuntadii buu yidhi yaa. Markaasaan ku uri awoogay hooyaday buu dilay, isagaa ugu talagalay hooyada inuu bahal ku cuno. Maalin kasta ul buu ila dhacaa, maalin kasta uu idilaa, wuxuu dhahaa bahashii baa dhashay, tii baa dhashay, dirkii bay ka soo jeedaa. Anigu markaa waxaan rabaa odaygana inuu iska dhinto, adigu laakiin aad iga dhimatay ma rabo, ha cunin cuntada.
Haddaad bad gashay, ku soco.
Cabdilqaadir oo qaar buu halkan ka soo qaato taan taagaba wuu i jebiyey.
Adkaatay. Haya.
Taan taagaba uu i jebiyey. Odaygiibuu subaxii qaaday, dhakhtar buu geeyey, umuu sheegin.
Haya.
Odaygiibuu subaxii qaaday, dhakhtar buu geeyey. Odaygii waxaa la yidhi calooshaada intaas oo bakteeriya ku jirta.
Haya.
Maxaanay bakteeriya ugu jirin? Wixii xayawaan meesha yaalay oo dhan baa calooshiisa ku maqan.
Haya.
Calooshiisa intaasoo bakteeriya baa ku jirta, intaasoo dawaa loo soo qoray, calooshiisii baa la socodsiiyey. Odaygii muddaa dhakhtar lagu hayay. Maalintii dambuu soo noqday, wuxuu igu yiri maalin dambe awowgaa weeye, waa oday weyn, Inkaar baa kugu dhacsa. Hadda haddaan kuu sheegi lahaa, soo ma ogid inuu ku habaari lahaa?
Haya.
Maalinta bahalkeen hooyo qadar baa ku dhacday. Way u qornayd maanta xab iyo biyo ahayd in bahalkaasi cuno ay halkaa ku geeriyooto. Laakiin waxba haddii isagu uu dilayna Ilaahay uu dhibaateeyena Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Adigu waxba marka awowgaa ha dili.
Wuu saxsan yahay. Haya.
Ma rabo soo maaha, ma rabtid soo maaha inaan dilo? Iga kaxee aniga meesha, aniga iyo odaygani meesha ma wada joogayno. Ama iga kaxee ama maalinba bahal baan u karinayaa, sun baan siinaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Adduunka waxaan ugu necbahay, Cabdilqaadirow, waxa saaran odaygaas weeyaan. Markaan arkaba hooyaday baa iga dhex muuqatay si uu la hadli jiray.
Haya.
Waan ku kaxaynayaa buu yidhi, anaa ku diraya, ii joog halkaa joog, anaa ku diraya. Markaa waxaa jirta eedaday oo magaalo degan. Anaa ku diraya buu yidhi, halkaa ii joog, eedadaa baan kuu geynayaa. Markaan awowga ladnaado ee uu soo kaco ayaan ku diraya, anaa ku kaxaynaya, waa ballan, halkaa fadhi. Laakiinse odayga mar dambe waxba hasi, cidnana ha u sheegin inaad odayga adigu sumaysay.
Wallahi aabba fiican buu ahaa, uuna ku qariyey.
Haa.
Haya.
Haye baan ku idhi. Waan ka daayay bahaladii aan u karinayey. Habeenkii markaan garowga u kariyay iguma haleyn jireen. Aabe wuxuu odhan jiray kaan dhadhamiya. Markuu sii dhadhamiyo u diri jiray aabihiis, ila waa aabihiis isagabe. Saan anigu aabahay uga naxaya buu isna uga naxaya.
Maasha Maasha Allah. Haya.
Xoogaa markaan meesha joogna maalintii dambe i soo kaxeeyey. Wuxuu i keenay magaaladii.
Waa waray. Nimco, Naciimo Guule, thank you abba.
Thank you.
Naciimana samuurada ka dhiga. Caawa dadka samuurada ku wada sharfa. Naciimo Guuleed, aad aa umahadsantaa abba. Haya.
Calaykum assalaam Hiba kuwiin, soo dhawow. Waan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Waxa dhacday
Wuxuu Ha.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday halkaa markay marayso inuu aabahay soo kaxeeyey, tuuluu iiga soo raacay, tuuladuu i keenay, maryar yar, maryo yaryar iyo kaba yaryar iyo waxbuu ii iibiyey. Islaantii eedaday oo magaalo weyn degan buu ii keenay.
Haya.
Islaantii way igu oyday, alla hooyadeed u eekaa, allah alla hooyadeed bay u eeg tahay. Islaanta markaa ugu miskiinsan weeyaan.
Haya.
Islaanta marka waxaa la degan caruurteeda, guri weyn bay degan tahay, caruurteedaa la degan, hablo iyo inamaba. Guriga markaa waxaa degan wiil iyo gabadh la qabo. Wiilkana xaaskiisii baa degan, gabadhana ninkeedii baa la degan, inamayaal ah.
Wiil iyo kulaha wiil iyo gabadh la qabo. Nin la qabo.
Waa hadde.
Yaa la qabaa ninka?
Wiil gabadh qaba iyo gabadh nin qaba oo guriga degan islaantu dhashay, wiil iyo gabadh xaas ah.
Haya.
Soomaaliga markuu jiidho galaa igu qarxina.
Damee ragguba xaas ma noqdaan ilaa haddaad khaldan tahay nin xaas ah.
Waa xaas raggu. Raggu waa xaas.
Ma noqdaan.
Thank you Umu Maryam.
Maryam, thank you for the subscribe. Ku soco.
Iminka murmi mayne, ninku miyaanu xaas ahayn? Soo qora reer comment.
Ma ku soco.
Deetana waxaa dhacday islaantii markii laga keenay, Cabdiqaadirow, islaantii way soo dhaweysay. Islaantii kareemay iisoo iibisay, daruuc shiiday iisoo iibisay, qol yar bay keligay iisoo hagaajisay, timihii bay ii hagaajisay, timihii bay tiraahdaa naa u daba, timihii baa lay dabaa. Markaa 13 sanaan soo gaadhay, timaha u daba oo dhuubanna waan ahay oo soo hooyadeed uga fikiraysay.
Haye.
Ay hooyaday uga isaan anigu hooyaday uga fikirayay, odaygan baas dil isaan u dili lahaa uga fikirayay, ayaa waxaa noqday qori qalalan.
Haya.
Naasharaabu soo shiida, khudaar bay ii keentaa, aroortii barqadii markay tahay boorash bay ii karisaa quraacda kadib, qadadana ka hor. Casarkii waxay igu tiraahdaa sharaabu soo shiida, caana shaah siiya. 14 sano markaan soo gaadhay waxaa noqday tamaandho kashbacday oo xagga iyo xaggaba u raran.
Naag buuran ma rabo. Ilaa way u culusto oo maqaad qaadi karay waa cuslaata.
Tamaandho waxaa noqday xagga iyo xaggaba u kashbacday oo caddaatay oo timiintay halkaa ka bilaabeen dhabarka ka degeen.
Haya.
Cabdilqaadirow, aanba qurux badnaadee waxaan jeclaaday oo aan bash ku idhi oon yaryadii caashaqa dul dhigtay inankii eedaday dhashay gabadha qabay xaaska ahaa ee guriga degana.
Yaa. Maxaa tiri?
Inankii xaaska lahaa ee guriga deganaa eedaday dhashay ayaan jeclaaday. Jacaylku maceeba.
Samuuradda hayaay ka dhiga caawa sheekadii hayaay adkaati la bedel.
Hayaay bay maraysaa sheekadu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, gurigii bahal baa soo galay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inan wuxuu qabaa naag dhuubanoo madow oo wuxuu qabaa iska anigu markaan ka qurux badanahay.
Inaa lillahi.
Waxaa jirta qurux, waxaa jirta hurudo iyo qurux, waxaa jirta jinile. Markaan anigu ag joogo dee anigu aan ka qurux badanaho, ishu markaba aniga igu dhacayso.
Haye.
Gabadhu markaa gabadh kastaaba meeshay u qurux badan tahay bay qaawisaayo. Cabdiqaadir oo timo qurux badan oo dhaadheerna waan lahaayo, iyagoo wada fadhiya intaan soo ag fadhiistan timaha saa u feedhaa, hortooda ugu feedhaa. Markaa dee waxaan iska dhigay inuu walaalkay yahay, waxaan iska dhigay inuu walaalkay yahay oo aanu dee markii hore aan 13-ka sano jiray aan dhuubnaayn tamaandhada ahaa, walaalkay buu ahaayo, agtiisaan iska fadhiisan jirayo, waan la caweyn jirayo, sidii unbaan iminkana ku weynaaday.
Hablow, ma ogolaan laydeen in gabadh kale ninkaaga ku ag jooga timaha kugu ag feedhato, ama hadday gadaal u qurux badan tahay ay hortiina kaga siiso aqumanaay leeci aqumanaay toosi? Ma ogolaan laydeen? War waaba kuwan waaba qaar waan ogolaan lahaa, waa oohinta, ma ogolaadeen, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markaan timaha dhammaysteen timaha saa u duuduubto, waxaan haystaa lugo yaroo burburan oo cadcad oo qurux badan baa lahaa. Lugahan geersiliimkaaga isii ku idhaahdaayo, lugahan ku hormarsadaa kareemka.
Yaa.
Lugahan kareemka ku hormarsada waa cagaha hadda intaa hoose.
War hayaay, war hayaay, war hayaay, wallahi tani adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, inankiisaan marna timahayga u horwaday, marna lugahayga yara burburan u horwaday, ayuu wuxuu sameeyey maalintii dambe igu yiri
Markaa Faadima, markaad lugaha saas gariimka ugu horumarsan saas xashayso, isaga soo eegaya, ma isxashaya isaga laftirkiisu?
Haa. Haa, why not?
Saas isku duugaya, duugitaan ba socda.
Haa. Haa. Waa Muxiidiin.
Thank you, my brother Muxiidiin. Caawa samuuradda Muxiidiin ka dhiga.
Thank you.
The one and only is back. Samuuradda waxaa ka dhigaysaan Muxiidiin is back. Thank you, my brother. Another mother. Aad iyo aad. Ku soco.
Haa, saasay isu xasheeyaa, saasaan waxaan ku uri kareemka lugaha saa u marinayaayo, saasaan kama qasna, annaga igama qasna.
Hey, thank you, my brother. Dee qof inantan marba soo dhacaysa soo qabsanaysa, maxaa ka khaldan? Abbaay, dee mar dambe ha dhicin, dee waan ku soo qabanaya markii ugu dambeysay. Waa la duubaya abbayo maanta dhanka marda dhaqaaqaysa. Maanta dhanka marda dhaqaaqaysa, mar dambe abbayo tuur tuurin dee. Ku soco.
Haa, deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, maalintii dambe Rabadaan bay ahayd oo iidii baa soo dhaweyd oo carruurtii baa dharka iidka loo soo iibinayay oo dadkii baa iidkii soo wada iibsanayo, qof kasta lacagtiisa gooni baa loo siiyaayo. Eedaday waxay iga dhigtaa boqorada qol guriga, waxay iga dhigtaa gabadha guriga. Waxay tiraa yaan la maagin, yaan lala hadlin, waa rajo, yay cuqdad dareemin, yay dareemin in hooyadeed dhimatay, waxay rabto siiya, halkay qabsato u jara. Saasay eedaday ii koolkoolisa.
Hey.
Maalintii dambaan suuqa isku raacnay.
Hey.
Waxaa la doonayay waxaa lasoo iibsanayay iidiyo, markaas wuxuu igu yiri inaad anaa ku kaxaynaya iida markaad dharka soo iibsanayso anaa ku kaxaynaya.
Adkaatay. Adkaatay. Waa wareey. Wo u u u u.
Waa taa gaadhigiina saartay Naciimiye. Gaadhigii baan wada raacnay.
Naciimo Guuleed samuurda ka dhiga. Caawa asxaabta Naciimo Guuleed samuurda ka dhiga. Caawa saas, caawa farxad baa jirta miya? Allah idin sharfo guys. Thank you. Naciimo Guuleed samuurda ka dhiga guys. Naciimo Guuleed. Naciima Guuleed samuurda ka dhiga. Ku soco Faaduma.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan waayahay baan ku uri, aniga farxadayda lama qiyaasi karayo. Markuu yiri in abtigaygii aan jeclaa anaa suuqa ku geynaya.
Yaa.
In abtigaygii aan jeclaa markuu yiri suuqa anaa ku geynaya, farxadayda lama qiyaasi karo.
Guys, maxaa soo socda malinaysaan? Ma labisatay markaa sida u labisatay Faaduma?
Waa anigan kuu soo wada.
Haye.
Gabadhan la qabaa huruud iyo waxay marsan jirtay qasil iyo cusbur iyo hablaha inta badan looma ogolayn inay wax marmarsadaan.
Haye.
Huruudii iyo qasilkii iyo cusburkii baan ka xaday, suuligaan la galay, mid soo maydhanaysaan iska dhigay, ilaa iyo wejiga ilaa lugaha ayaan jirkayga saa ugu faacsay sidii naag caruusada hoo ninkeedii habeen dambe la seexanaysa.
Adkaatay. Haye.
Ayaan saa ugu faacsay oo saa isugu faacsay oo saa isugu faacsay. Markaasaan iska soo maydhay anigoo u eeg Qorax hadda soo baxday ama qorax sii dhacaysa.
Adkaate wallah. Haye.
Baan suuligii ka soo baxay. Gabadha qolkeedaan galay. Aniga markaa dhar saa u qurqurux badan maan haysane. Shandadeedii baan furay. Kabadhadan waaweyn iyo waxaasna waagaa may jirine. Shandadeedii baan furayoo waxaan kala soo baxay dharkii markaa ugu quruxda badnaa.
Haye.
Tuwaleedkeedii baan tegayo, cadarkii ugu udgoonaayay haysatayna waan isku soo shubay.
War hayaa.
Yaan isku qurxinayaa ninkeedii, maxaan isku qurxinayaa maryaheedii.
Innaa lillaah. Ma gabadha laftirkeedii?
Haa.
Oo waxaa waa toobal caaro.
Waa tabal caara ma haystaan, dhar saa u sii shidan maan haysano. Dee inta yare laysoo iibiyena miyii baan ka imo saan u xiijinaya ay caddaan jireen.
Adkaatay. Adkaatay. Waa qumeeyadii la sheegi jiray. Haye.
Dharkeedii baan sadkii u dambeeyey kala baxay boorsada. Waxaan sameeyey cadarkeedii ugu udgoonaana halkaasaan in yar iyo in yar saa ugu shubtay. Makeup iyo bootar iyo waagaas waxaasi ma jirine, kareem yar baan wejiga ku sii dhalaashaday.
Haye.
Saacad yaroo kaasiya ah iyadu ay lahayd baan sii xidhay. Fargal yaroo dahabo iyadu lahayd baan xidhay. Anigoo saa u dhalaalaya kabadhaa dheer guriga yaalay baan sii xidhay. Qub qac qub qacdaanoo hayaan raacay inankii.
Gabadha dheer markaa xidhatay markaa Faadmo 1000 2000 1000 2000 ma misxaysiinaysaa?
Tobanka laba kun Haddaa.
Markaa ma jeceshahay ninka markaa yar hormartid?
Why not? Waxaan iska dhigaa kolba tu tirintiroonaysa mugso ala bisinka inaabti ha dhicin.
Ilaahuna waa khaldamay. Haye.
Cabdiqaadirow, inankii suuqaan gaadhigiiba igu sii qaado, suuqaan isku raacno, suuqa baa habeenkii oo dhan wareegaynay. Waa jaam, waa iid baa soo dhow, suuqa saxmad weeyaan. Saasaan u wareegnay. Waxaan soo qaadanay dharkii aan rabay baan soo iibsaday. Isagaa lacagtii iga bixiyey. Aniga lacagtii eedada i siisay waan haystaa. Isagaa lacagtii iga bixiyey. Shoobinkaan galay oo kareemo iyo cadaro iyo waxaan rabaa soo qaatay. Isagaa iga bixiyey. Qaybtii bulukaatigaan galay. Dhiga cadcad iyo dharkan aan xidhanahay u eeg iyo qoortoodii iyo faraantigoodii oo markaa qaali ahaa baan soo qaatay. Isagaa iga bixiyey. Adigu shoobinkii aan u baahnaa oo dhan ayaan soo qaatay.
Isagaa iga bixiyey.
Haa.
Adkaata. Haye.
Markaanu soo dhaqaaqnay ayuu meel macmacaan la asaa gaadhiga u hordhigay. Halkan aan sharaab ka cabaynaa. Bahal sharaab oo qabow oo la isku daray macmacaanlaha waagaasaa la furay. Waagii hore isbaramuuto iyo xabxab iyo sharaabkaa jilicsan baa ooli jiray. Laakiin macmacaanlaha waagaasaa la furay oo casri buu ahaayo. Milki sheeg iyo sharaabada culculus baa yaalayoo laba koob oo sharaab oo culculus buu noo dalbay.
Waa wareey. Haye.
Laba koob oo sharaab oo culculus iyo keeg yar baa dhexdana loo soo dhigay oo wadno u samaysan.
Haye. Ilaah baan ku dhalay ninka isagoo xaas leh gabadhiisa guriga u joogto gabadh kale saa u baashiraya, ma nin wanaagsan ba mise waa nin xun? Anigu weligay anigu haddaan qof wax siinaya xaaskaygan siinaya, haddaan gabadh bannaan la aaday gabadheedan la aadaya, haddaan maqaax wax ka cunay gabadheedan la cunaya. Huf iyo hararaf laydinka sii ku soco.
Maxaa noo habaaraysaa?
Maa wixii de waxaa samaynaya sheegaya reeraha guryaha saa u gelaya.
Deetana waxaa dhacday.
Haye.
Deetna waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Haye.
Ayuu igu yiri inaabti waad qurux badnaatay, tamaandhaad noqotay, waa tamaandho dhaaftay, kashbac baad noqotay. Waxaan ku idhi iminka baradhaad u sii dhowdahay.
Haye.
Markuu saa leeyahay waan qoslayaayo, saasaan yar dhoola caddaynayaa, hoos baan eegayaayo, waan xishoonayaa.
Waad bislaato kuuri.
Haa, waad bislaatay, tamaandhaad noqoto, waa tamaandho dhaaftay.
Haye.
Inaabti anigu inaabtigaa baa nahay, walaalkaa baa nahay. Dhinaca kale marka loo eego, walaalnimada marka laga tago, inaabtinimada marka laga tago, anigu waan ku jeclaaday.
Haye.
Waan ku jeclaaday markuu leeyahay waan dubaaxinayaa. Jidhku isagaa iska soo socda. Anigu shaqo kuma lihi.
Saas saasaa u dubaaxinaysaa dubaaxis jidhka.
Waan dubaaxinayaa Naciima, thank you my best.
Naciima, thank you abayo. Haye.
Waan dubaaxinayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaasaan hoos eegay oo hadal iga soo bixi waayey. Ma waan ku jeclahay buu ku yiri mise waa dhagahaaga?
Haye.
Maadaa maqlay mise waa dhagahaaga?
Haye.
Markaasuu yiri inaabti waan ku jeclaaday. Waxaad iminka tahay gabadh weyn.
Waan ogahay inaadan sheeko weli bilaabin, waan ogahay inaadan weli garanaysa wax loo shukaansado, waan ogahay, laakiin walaashay oon jeclahay baa tahay. Haddana marka laga yimaado walaashay oon jeclahay inaad tahay, haddana waxaa tahay iminka qofaan jeclahay xaggeeda u janjeero. Habeen kasta adaan kaa fikiraa, subax kasta adaan kaa fikiraa, duhur kasta adaan kaa fikiraa. Ismaan lahayn jaaniskan maanta aad heshay oo kale ayaa ku soo marayaad helaysaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay baa idinku dhaariyey, nin xaaskiisii guriga aad la joogtid ma ka qaadi lahayna gabadhay? Ah, dumarku dameer xuma, iyaga isbahdilay dumarku. Hee, muxuu ku yidhi markaan sariirta la saaran aadan kaa fikiraa?
Adaan kaa fikiraa, subaxii kaa fikiraa, duhurkii kaa fikiraa, casarkii kaa fikiraa, maqrib, cishe, sikin kasta maskaxdayda qofka ku jiray aan ka fikiraa inaabti waa adiga.
Koolka markaan diraya aadan kaa fikiraa.
Marka Aada weyn inaabti waa beere inaabti ee saad u aragtaa.
Hee.
Waxaan ku idhi waxaa la yidhaahdaa ninka marka u horeysa waan ka soo fikirayaa, waqti isii, jaanis isii, waa ceeb, xaas baa leedahay, waxaas oo dhan kuma waan u fudaydiyey, waan u soo gaabiyey. Waxaan ku idhi anigu waan ku jeclaa inaabti.
Yaa.
Waan u fudaydiyey, isagu soo muu odhan oo muu rabin, aniguna waan u fudaydiyey. Waxaan ku idhi inaabti aniguba waan ku jeclaa, adigunba inaad ila hadashaan sugay.
Lagugu dhufay Faadumay, lagugu dhufay. Haye.
Dabeetana wuxuu yidhi okay, sheekadii isugu kaaya dhacday. Marka sheekadii markay isugu kaaya dhacday, jaanta iyo jiibtan aan isla helnay, waxaan soo go'aansanay markay reerku wada seexdaan ee xaaskiisa uu soo seexiyo ee eedda seexato ee dadku wada seexdaan inaa guriga hortiisa markaa geed buu lahaa, kaabad yaroo saa loo fadhiistana way lahayd, kaabada aan fadhiisto, kaabada uu igu imanayo, dadku ay haddii qof lacala uu soo kaco la moodayo inaabtiga iyo inaabtidiisa oo meesha iska wada caweynaya aan nahay, laakiin halkaan sheekadayada iyo haasaawahayaga ku wadan doono.
War hayaay, war hayaay, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, war soo toosa. Ma iimaan la'aantii halkaa kaa gashay?
Cabdiqaadirow, jacaylku xad ma lehee, jacaylku isagaa ku wadee. Deetana waxa dhacday, waayahay baan idhi.
Haye.
Haybada tuurku lahaa. Waxa dhacday halkaa markay marayso, haye baan ku idhi, habeenkii gurigii tegey. Qolkayga yaraa markaan galay, awal markaan maro soo iibsado maradaasaan 10 jeer isku eegi jiray. Waan xidhaa, muraayadan hor istaagaa, waan xidhaa, waan sii jeestaa, waan xidhaa, dhinaca kale aan u sii eegaa. Habeenkii intaan dhigay halkaa wixii shoobin aan wateen xiiseynayay oo aan sariirtiisaa u jiibsaday anoo dharkiiyo kabihii xidhan gabadha ayaa waxaan ka fikirayay hadalkiisii, siduu ii hor fadhiyey, siduu jacaylka igu soo bandhigtay, sheekadii quruxda badnayd, hadalkii dhegahaygu maqlayeen. Ee waxaan ku idhi kelmadihii ayaa saa igu soo laalaabanay.
Hayaay, armaad geedka hoostiisa kool ku qabataa deg deg ah. Haye.
Cabdiqaadir oo halkii anuu sidii uga fikirayaan ku gamay.
Gama adayba.
Inantaydii la sugayay caawa marka dadku seexdaan in halkaa kaabada sii fadhiisato, anigoo maryihii xidhan oo kabihii xidhan ayaan sariirtii yarayda aan anigu seexan jiray saa intaan ugu jiibsadaan ku gamay.
Haye.
Saan u fikirayay een u qoslayay ee maskaxdayda cajiradda saa ugu soo rogaysay markuu ila fadhiyey, markuu hadalka igu lahaa, markuu jacaylka ii soo bandhigay, markaan u fudaydinayay, wixiiba saa iigu soo noqnoqonayeen intaan sugayey, intaan marba timaha ku hor fidhanayay, intaan marba lugaha kaleen ku hormarsanayay ayaa waxa dhacday waan gamcay.
Haye.
Soo bixiyey meelaha warwareeg iyo waa habeenkii iska seexay. Subaxii markii waagu baryay albaabka laygu soo garaacay baan fadhiisto kacay. Sisaa qoraxdii baa soo gashay. Albaabka guriga markaan soo geliyayna abbaara maqribkii bay ahayd. Acuudu billah, waa lay suuriyey. Dee waxaan seexday hurdo kasha iyo laabta ka soo go'day. Salaan kasha iyo laabta ka soo go'day ma maqli.
Waa faraxsan, waa faraxsanta jacaylkaaga waad heshay bee.
Waxaan seexday hurdo kasha iyo laabta ka soo go'day.
Haye.
Ruuxii markii la kiciyey baan kacay. Markaasaan maryihii isku eegay, markaasaan kabihii isku eegay, markaasaan cadaradan soo iibsaday ursaday, markaasaan shoobinkii kale dhegihii waxaan soo iibsaday isku eegay, markaasaan marbar isku joog isku eegay, dharkii xaraystay. Waan faraxsanahay, inantii dharkeedii baan u laalaabay, waan u celiyey. Waad ku mahadsan tahay baan ku dharkaaga maadaama ninkaaga ku soo jiitay caawa. Haddee niyaddan ka idhi afka kamaan odhan. Thank you.
Waaba naxay bee.
Maya, kuma afka kamaan odhan. Weli sheekadaydu waa qarsoodi sheekada.
Haye.
Furahana anaa haya, qufilkana isagaa haya. Marka weli sheekadu waa qarsoodi.
Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso.
Haye.
Habeenkii dambe duhurkii markuu soo galay indhahaan iskala hadlaynay, wuu qadeeyey, casarkiis maan arag markuu baxayey. Galabtii fiid baan sheekadii shaqadii dhameeyey, canjeelada yaraan garaaci jiray, canjeeladii garaacay, suuliga galay, biyo yar isku soo shubay, dirac yar iyo shalmad yar iyo wax yaroo nadiifan lahaa xidhay, timihii sii feedhay, dhagdhag, halkii horaan sii fadhiistay markay 10kii habeenimo ahayd. Caday baan qaatay markaasi lacala qof hadduu soo kaco aan dhahdo waan cadayanayay. Kaabadii horaan fadhiistay, waa 10kii, weli dadkii si fiican umay gam'in. Halkii baan fadhiyey, halkii baan fadhiyey, halkii baan fadhiyey, uu soo galay dee isagu koolal buu dirayaayo, islaantii keligu seexinayaayo, hawluu ku maqan yaho, anigoo kale maaha.
Haye, ma dhegaysataa markaa?
May, ma dhegeyste.
Dee ma dhegaysatid. Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadir, way dhici doontaa.
Haye.
Cabdilqaadir galab salaaxdiisa ayaa iga qabsada. Halkaa markay marayso ayuu hadhow markay ahayd ilaa adigu 11-adii ay dhaaftay, 12-kii ay ku sii socoto buu ii yimi. Ii waran, fiican tahay? Haa, ma i sugaysay? Haa, waan ku sugayay. Islaantii waan soo seexiyey, eedayina way seexdeen, hooyo dadkii way wada seexdeenoo halkii waan fadhiisanay. Wuu ii sheekeeyey, waan u sheekeeyey, waan iigu sheekeynayay. Waxaa jirtay markaa dayax yar baa jiray, dayaxii baa nagu dul dhacay, halkaa garabkiisun baa ku jiifaa, sheekadiisaan dhegeysanaya, waan dhuuxayaa. Goortay soo dhawaadkii ahayd daakiraadii koobaad, Cabdiqaadirow, inaanu si kiin wada joogno xitaa ilama ahayn.
Haye. Haye.
Taa sheekadiisa u xiiseynaya suu iigu sheekeeyey.
Ma waagi waa isla gaadheen?
Waagii baa waxa yimi xidigii waa beri.
Oo doqontu qabay aawe? Taasaa waa doqonawe.
Way jiiftaa, way soo seexiyey.
Oo kaale, haddii marka koolka ay ku hadlaan may seexdaan habluhu? Oo mama kacdaan miyaa?
Haa, way seexan.
Oriya sir badan baa halkan ku jirta.
Ma kacaan.
Mar hadday koolka qabtaan way seexdaan. Waa gartay, ka adeego. Waa gartay.
Halkaa markay maraysa, Cabdiqaadir, waagii beriye xidigii waa beri aan aragnay daakiraadii horeysay. Alla, waa la adimay, wallaahi waa la adimay. 8 daqiiqada, 5 daqiiqada xitaana lama yar ahayn saan isu xiiseynaynay, xiisaha iyo damaashaadka iyo sheekada iyo saan indha adaygayga habeenkii u horeysayba garabkiisa ugu jiifi.
Haye.
Soo kala hooyanayo markaan saa u seexday, indhaha saa isugu qabtay baa albaabka laygu soo garaacay: "Soo kac, soo kac, waa subaxe, maxaa ku jiifiyey?" Hadda un baaban indhaha isku qabtay. Qaadira aabaheed iyo hooyadeed baan ahay.
Haye.
Isagu uu shaqeeyaayo, iska baxayo, shaqadiisii buu aaday, isagoo qudhiisii waa qaadiro, shaqadiisii buu aaday. Habeen labaad sidii oo kale, habeen saddexaad sidii oo kale, markaan muddo bila aan wada sheekay.
Marka islowkiisi wax ma jiraan?
May, ma jiraan, laakiin markuu ii sheekaynayo garabkiisa midig baan ku jiifaa.
Yaa.
Garabkiisa midig baan ku jiifaa, xidigahaasaan daawanayaa, sheekadiisaan dhegaysanayaa markuu ii sheekaynayo.
Bala ku ciyaadha. Haye.
Haddaan xoogaa qabow yar dareemo, shaadhka uu xidhan yahay ama funaanad hadduu xidhan yahay ayuu ii bixiyaa, markaasuu saa garabka iga soo saara. Laakiin markaa wax islowkiisa iyo haygarayn iyo waxaas ma jirto.
Haye.
Muddo bil ah markaanu halkii wada fadhinay ayuu wuxuu yidhi: "Inaabti, aad baan kuu jeclaaday intii hore in ka badan, intan ka badanna isma xakamayn karno, dhallinyarana waa nahay, reerna waan leeyahay, xaasna guriga ii degan tahay, xaafaddana ma odhan karayo gabadha hadda halay guuriyo. Marka inaabti, saad u aragto haddaynu soo yara qarsanno."
Waa kow. Yaa.
Anuu walaalkaa baan ahay, ninku xumaynayana ma ihi, adduunka oo dhan iyo adiga adigaan ku dooranaya, laakiin meher yaroo inoo qarsoodiya si aan maadaama aanu nin xaasla ahay aan kuu haygarayn karo, islowkiis kuu siin karayo, kool yaroo caataartaan baadalkaas odhan karo, dee si yaro aan soo yar farsamaysano.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ma yeeli leedin hablow? Haye.
Haye baan ku idhi, haye iyo nus iyo raali. Cabdilqaadir oo maalintii dambe wuxuu igu yidhi: "Waxaad ku tiraahdaa hooyo wuxuun ka fasax qaado, waxaad ku tiraahdaa inan baa aroosanaysaan saaxiib nahay ama wuxuun kaga fasax qaado." Islaantii baanu imi, eedo inan baan saaxiib nahay baa mehersatay oo baadhi dhiganayso, baadhigeedii bay galabta iga soo casuuntay, caawa cishaayigana ka soo noqonaynaa, iyadaana gaadhay soo saarso guriga ay keenaysa, waayo tag bay igu tiri.
Haye.
Eedda markaa way dareensan tahay aniga iyo inankeedu inaanan sidii hore ahayn oo wax isaga kaaya dhexeeya, wax iskaga kaaya sii yihiin.
Inay fiishii dareen meesha uu ka jiro way ogtahay eedda, wayna aragtay.
Haye.
Waanu israacnay, waan sii labistay. Iminka gabadhii dumaashadii dharkeedii u daayay waatuu dharii soo iibiya, waxaan rabay aan soo iibsadayoo labiskii u dambeeyaan sii xidhay, cadaradeydii baan isku sii shubay, bahalkaygii baan sii xidhay, inanta aroos u labisatay, baadha u labisatay oo kalean u sii labistay. Waan baxay halkaa hore oo kale 2 sekadood kadib buu ii taagnaa isagoo gaadhigii wata. Gaadhigii baan saa ugu dhacay, waan israacnay. Waa caawa qurux badan idhaa, caruusad inaad tahay way kaa muuqataa.
Adkaad.
Hadalkii koowaad ee ugu yiri.
Haye. Marka gacantan markuu gaariga ku wado, gacanta kale saa ma isku dhex geliseen, saa ma isku haysataan?
May, markaas ma haysano oo isagu inta badan uu iska kala ilaalinaya, wuxuu isleeyahay iminka ajaana baad kala tihin.
Haye. Waaba sheekh.
Yar sheekh sheekh haa.
Haye.
Usoo yar dhow yahay. Waan soconayo, waxaan u tagnay nin sheekha meel joogay baan u tagnay. Wuxuu yidhi gabadhan waxaan rabaa inaad isiiso. Waayahay buu yidhi. Gabadha wilaayadeeda yaa qaba, yaa bixinaya? Isug buu yidhi hal daqiiqo. Halkan oo kale uu baxay, aabahay buu la hadlay, aabihii waa abtigii. Wuxuu yidhi abti, gabadhaadi waan heshiinay. Waxaan doonayaa inaad isiiso. Xaafadiina way joogtaa, xaafadiina reer kale ii degan, aniga iyaduna waan isjeclaanay. Hadda haddii aad caadi meher caalamiya aan wada dhigano, gabadhii baa dee ogaanayso, badda ay ku kacaysa. Inaan reerahayga si u kala basraystaan rabaa. Waxaan doonayaa hadda shiikh baan la joognaa, intaan qarsan lahaa waxaan door biday inaan abti adiga kusoo weydiisto ad gabadha isiiso.
Ma aabbaha buu la hadlayba?
Haa.
Taas meherxad maaha hadduu aabbaha mar weydiistay, ku soco.
Haa, laakiin markaan anigu raacayay meher xadaxaan baan u raacay, saasuu igu yiri. Markii shiikha yidhi gabadha weligeedii mee ayay fikradani kusoo dhacday.
Haye, uu saxay markaa.
Haa.
War arooska congratulation dhaha.
Deetana
Congratulation. Haye.
Jacaylku ha waaro keliya ata soo qora iyo loof. Kolley habluhu way kacsan yihiin.
Marka jacayl maaha. Jacayl maaha.
Habluhu way kacsan yihiin.
Miyaradu ha waarto soo qora. Haddaad wax soo qoraysaan miyaradu ha waarto. Ku soco.
Cabdiqaadira waxaa dhacday halkaa markay marayso aabo shiikhii buu walaayadiisa abti cidaan kaaga cid adiga kaa mudan oo aan siin lahaa inantayda ma jirto.
Haye.
Waan ku siiyey. Shiikha ma la joogtaan? Haa, waan la joognaa. Shiikha igu dhiib. Shiikha buu dhiibay. Walaayadda gabadheeda adigaan ku saaray.
Haye.
Halkii baa laigu meheriyey. Cabdiqaadir oo markii laigu meheriyey wuu yidhi intaa dhaari waxay iga tahay inaadan caawa gurigii ku noqonayn, hoteel baan tegaynaa.
Yaa.
Oo hoteelka saan u tegaynaa eedo waxaan ku idhi laa cishaayiga e anaa la hadlaya eedo. Aabba soo lamaan hadlinoo kasii adkaa. Eedana anaa la hadlaya ka dhaca.
Adkaatay. Hotel baynu tegaynaa, team call. Team qaniyo. Hotel baynu tegaynaa. Ku soco. Faadumay.
Cabdilqaadirow jabbo waa ka dambeeye, anigu koolumaa soo diyaar garoobin.
Oo meelo diyaar garooba.
Oo loo diyaar garoobay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Yaa, ma u diyaar garoodeen hablo? Ma u diyaar garoodeen?
Oo loo diyaar garoobay Cabdiqaadirow, umaan ahayn anigu waxaas lahaa xadhig yar baa la isku soo xidhanayaayo khalaas. Leanna wax badan baa ka horeeya, slowkis baa ka horeysa, haygareen baa ka horeysa, nolol yaroo lasoo dhisaa ka horeysa, waa xagga u dambeysa laastiga weya in taleefonka la iska soo waco.
Gamcaan ku sidana annaga waxay ku soco.
Waa aniga idhi may ma jirto eedo way diideysaa, eedo waa khashifaad, eedo saanay odhanaysaa. Gaadhigeena keen buu yiri, waayo gurigiisa ma rabti inaan ku geeyo? Haa, gurigaan ku geynaya, ina keen gaadhiga.
Haye, iskama xirin.
Gaadhig
Maad maqashay?
Gaadhigii baan waxaan dhacday Cabdiqaadir oo lagugu dhufay. Ha ku saxan biyaha.
Haye. Guys, maxaa maqlayseen?
Oo waxaan xishoonay.
Maxaa maqlayseen guys? Ku soco.
Deedna waxaa dhacday gaadhiga soo kor buu yiri. Gaadhigii markaan kor.